على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, la taliyayaasha wasiirka, agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee wasaaradda, isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradda ka kala socda gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda saxaafadda, wariyaasha gaarka ah ee ku qoran ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ka socda ee wasaaradda ku attach garaysan iyo dhammaan tiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 9-kii bishii koowaad 2024-ka, waxaynu u fadhinaa inaynu halkan kusoo gebagabayno qorshihii wasaaradda 2024-ka, kuna soo bandhigno waxqabadkii wasaaradda 2023-ka u qabsoomay, innaga oo wasaaradda gudaheeda wax badan kusoo qabanay oo qorshaha lafagurkiisa iyo kasoo shaqayntiisa heer agaasimo waaxeed ilaa isuduwayaal dhammaanteen aynu kasoo wada shaqaynay. Maanta waxaynu u fadhinaa inaynu gebagabadiisii aynu halkan maanta kusoo bandhigno, isla eegno muddada halkan aynu joogno. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaynu waxa weeyaan wixii baaqi inoogu hadhay ee lafagura inaynu dhammaystirno. Isduwayaasha goboladana waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa inay iyaga laftooda iyadoo gobollo kala duwan ka yimid saakan ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee shirka soo fadhiista. Aad iyo aad baan si gaara mas-uuliyiinta gobolada ugu mahad celinayaa. Ilahay waxaan nooga baryayaa khayr iyo barwaaqo sanadka 2024-ka. Wasaaradda waxaa u qorshaysan inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano sidii aynu u fulin lahayn. Mar haddii qorshe la sameeyo, fulintiisu waxay ku xidhan tahay maamul daadejinta iyo sidaynu hadhow shaqada u kala qaybsanayno. Laakiin waxaynu diyaar u ahaanaynaa inaynu qorshaha aynu dejisanay markaynu isla ansixino inaynu inagu fulintiisa gallo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa sidii juhdiga iyo dadaalka lahayd eed uga soo qayb qaadateen diyaarintiisa, aynu kasoo bilownay heer hoose ilaa maanta gebagabadii uu soo gaadhay inaynu bandhigi karno qorshaheynaa diyaarsan. Waaxda qorsheynta oo aan ugu dambeysiinayo agaasimaheeda iyo waxa weeyaan shaqaalihiisa, waxaan uga mahad celinayaa in ay iyaguna qorshaha isku dubaridkiisii, isku keenkiisii iyo qorsheynta shirkan maanta aynu u fadhino iyo qaabeyntiisaba ay lahaayeen. Agaasimahana aad baan ugu mahad celinayaa. Xaggayga shirku farsamo ahaan uu inoo furan yahay.